Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba ka heshaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Soo dhowaada. Warkii hore war soo dhaaf. Maanta waa taarikh 30 bishii 10aad 2022da. Xalayto ilaa shalayto dadka buufiska said ayaa loo soo wacay, said ayaa loo soo wacayay. Warkii hore buufis ma jirayo, waxaa beentiray shalayto iyo xalayto ilaa 4 saac, 5 saac dadka waa la soo wacay. Dadkaas oo ah dadka la soo wacayay dad INS sugaayay, dad GVA sugaayay, dad caafimaad sugaayay. Said ayaa dadka loo soo wacay. Haddaan ku bilaabo xerada Kakuma, Kakuma buufiskeeda said ayuu u socdaa. Shalayto dad badanoo waxaa la soo wacay INS. Ilaa xali 5 saac ayaa la soo wacay dadka INS loo soo wacay, qaar GVA maraayo iyo qaar caafimaad marayaba. Marka dadkaasi la soo wacayay waxay ahaayeen dadkii Trump berigii uu joojiyey 2016kii uu joojiyey Trump, uu keeskooda barni iska geliyey. Badankooda waa u badan dadkii la soo wacay. Dad waxaa ku jira oo bishii shanaad hadda GVA soo maray oo badan oo GVA soo maray ayaa ka mid ah dadka la soo wacay oo loo sheegay in ay u imaadaan INS. Marka waxaa dadka la balamiyey taarikh 1 bisha 11aad 2022da inay imaadaan oo caafimaadkoodii la baaro. Waayo markaad aadaysa Nairobi oo lagu qaadayo, Nairobi oo lagu qaadayo in lagu soo maray INS, waa in coronavirus lagaa baaro, waa in coronavirus lagaa baaro, coronaviruskaaga iyo caafimaadkaaga la ogaado, kadib lagu qaado. Coronavirus laga baaraya, kadib jawaabtay sugayaan. Kadibna taarikh 12 waxaa laga rabaa in flight ay aadaan Nairobi, ay tagaan oo laga soo mariyo meesha INS. INS ooda laga soo qaaday, said ba ooda looga soo qaaday. Sidii hore ay ku soo laabtay buufiska Kakuma, said ayuu u socdaa. Germany ayaga nafteeda way joogtaa, waxay qaadataa dad bay qaadataa baryahan. Said ba Germany 3 bilood, 4 bilood unbay joogaysaaba, 4 bilood, 3 bilood unbay joogaysaa. Marka Germany ayaga naftooda 4 bilood, 5 bilood unbay dad ku marinayaan, way ku qaadayaan, waa tegaysaaba. Waa wadanka ugu fudud hadda buufis loo aado, Yurub loo aado, waa Germany ugu fiican. Marka waxaa kaloo jiro dad GVA ilaa taarikh 5, taarikh 6 bishan soo socota, 7, 8, dad badan u balansan iyaga nafteeda oo weli mar dhow soo maray. Dadka first phase, second phase ayadoo feedback la siinin qaarkooda ay toos u baxayaan oo loo marinaya GVA, toos loo marinaya sifa dadkan hadda maray oo ka tagay, ka gudbaaya INS, sifa ay u imaadaan INS. Caafimaadna wuu jiraa naftooda, dad loo caafimaad inkasta saa u badnayn, caafimaadna wuu jiraa. Sidaan clipkan clip ka hore ayaan ku sheegay in 400 qoys oo Kakuma la soo wici doono oo ay taalo yeelaan oo iskugu jiraan caafimaad iyo INS iyo iskugu jiraan GVA in sheegay. Shalayto ay bilaabatay ilaa xalay 5 saac dad unbaa la wacay, dadkaasoo ah dadka ku nool qaxooti ku ah Kakuma. Qaxootiga Kakuma said ay u kala socotaa arrintooda, way faraxsan yihiin. Marka sida qaxootiga Dhadhaab oo kale maaha, Kakuma way naga badan yihiin. Dhadhaab ah baa ka socdaa, laakiin si loo baahnaa Kakuma ugu socdaan oo kale ma aha. Update-ka Kakuma waa muhiim in la ogaado, dadka qaarkood ay ogaadaan. Marka haddii nambarkaaga uu ka halisan yahay, waad tegi kartaa IOMta ama UNHCR, waa u sheegi kartaa, waa dacwoon kartaa. Kakuma mardhahaas way dacwoodeen oo buuskii daraaday sameeyeen oo buufs ay u qayliyeen, waxoodii way soo tarayaan. Waayo Kakuma said shaqaalo fiicanaa joogo, caddaan hataa wuu joogo Kakuma oo shaqaalo buufs ah way joogaan. Marka meesha rabto waa tegi kartaa, haddaa warbixin ayaa lagu siinaya, kiiskaaga wixii ku dhaca wax dhan, hataa boqosho waa u tegi kartaa xafiiska, wax kasta waa lagu sheegaa. Sida Dhadhaab oo kale wax xiranta maaha, Kakuma ma xirxirno. Haddii aan u imaado dhinaca Dhadhaab, waa Dhadhaab waxaa un ka jira balansan dad GVS sugaayo oo GVA loogu wacay iyo dad caafimaad. Taarikh 1 berito dad baa ayagana caafimaad mari doono oo badan, caafimaad baa mari doona beryaha soo socdo. Caafimaad baa jira oo dad la marin doono. Dad badan ayaga naftooda lasoo wacay daraatay shalay lasoo wacay oo caafimaad imaada la dhahay. Qaar waa single, qaarna waa qoysas oo la dhahay u imaada caafimaad, caafimaadkiina u imaada. Dadkaasi waxaa la dhahay gaari soo qaata, lacagta anigaan naga bixinayno, hadhowdii lacagta ay soo siinayna. Laakiin marka hore waxaa la dhahay gaari soo qaata, waxaa laga yaabaa baska inuu haleysan laga yaabaa. Marka gaari soo qaata lagu dhahay, dadkaasna maalmo badan ay kula qoran yihiin. Marka waa dad caafimaad diyaar u ah. Marka caafimaad laga gudbana kadibna insha Allah flygoodii waxoodii baa la diyaarin doona insha Allah. Saan sugayno, waxaan rajaynaynaa in dad badan reer Dhadhaab ah ayaga naftooda ay chance u yeeshaan in sanadka cusub.
Inay baxaan, sida uu sheegay wafdigii ugu dambeeyey imaanaya xerada Dhagaxley, sanadka soo socdo, sanadka cusub ah, in Maraykan uu isbedel badan uu samayn doono, wadanka Maraykanka isbedel badan uu samayn doono, oo buufiskiisna sidii la ogaa oo la arki jiray uu wadanka u qaadan doono ayay noo sheegeen. Marka waa muhiim in warbixinta la socodsiiyo, wixii soo kordhaba aad halkan kala socotaan waa muhiim. Fadlan, waxaa muhiim ah in aad la socoto teleefonkaaga. Soomaali waxaa ugu dhib badan in qaarkood ay haysan document. Waxaa waye document waxaa lahaa warqadaha shahaadooyinka oo ilmaha ku dhashay, warqadaha maxaa lahay isbitaalka, qof hadduu dhintay ku dhintay warqadii dhimashada, qof hadduu ku furay warqadii furniinka, qof hadduu ku guursaday warqadii guurka, wax dhan waa lagaaga baahan yahay. Fadlan, haddii aad tahay qof buufis u diyaarsan ama buufis sugaayo, waxaada diyaarso, sanduuq ku xiro, meel dhigo. Haddii ka warran maanta lagu waco, berri aad raadin aad gasho waxaadi maalintii aad bixi lahayd inaad raadin aad gasho wixii aa waa iska waran, way iska dhib badan tahay. Marka ma xanaaneeyaan 99% Soomaalida, ma xanaaneeyaan documentiga sharciga ah oo adi qofku uu leeyahay, manifesta iyo allinka iyo kaararka iyo wixii dhan, dhalashooyinka iyo kulli ma xanaaneeyaan. Fadlan xanaanaysta. Dad badan oo saa complicated isku arkay. Nin baa had kahor oo buufis aan weydiiyo, waxaan dhahay, Soomaali maxay u bixin badanaa ay u dhacdaa? Wuxuu dhahay, Soomaali waxay u dhacdo badan ay u bixin waxay tahay in Soomaali keeskooda ayagoo la arkay been ay ka sheegaan. Waayo qof baa wuxuu ku dhihi walaashiis waan qabaa, walaashiis waan qabaa, eedadiisu dhihi waan qabaa. Marka waana been, waan arkaynaa waxay jiraan, waan arkaynaa. Wuxuu dhahay, marmar waxaan sameynaa dabagal dheeraadaan sameynaa uu dhahay. Dadka waxaan fiirnaa haddii Ifo oo kale ka imaan, Ifo Dhagaxli ka imaatay, qof kugu dhegan saxaabad saxaabad aad tihiin ayaa kees kale wareysanaa uu dhahay. Waa warbixin, waa la wareysan. Marka keeskaaga ma ahan kaliya in hay'adda kaliya ku wareysanaysa, marka dhexdeena hataa waa la wareystaa, waa is wareystaan. Marka waxaa waaye wixii oo sax ah in aad sheegtay ayaa muhiim ah. Marka wixii sax ah oo keeskaa ku saabsan oo Ilaahay kugu ogeya, fadlan sheeg. Markay wixii oo sax ah waa ku bixaysaa, laakiin wixii qaldan way un kula degayaan, way ku reebayaan. Marka dad waxaa jira buufis ayagoo dhexda maraya, ayna soo kala maraya, inay damcaan qof ku daro, qofkaasi dib buu kuu reebi, wax faa'iida kuma laha. Waxaa muhiim ah in qofkaas kaga tagto, dib ah uu soo dacwooto un ayaa muhiimadda. Marka sidaa ogaada asxaabta, doorkana raashinka berito ayuu bilaabanayaa. Sida Dhagaxli oo kale waxaa la siinayaa berito, waa taa 31. Marka 31 waa berito, waxaa la siinaya dadka boonooyinka ugu dambeeyey laga qaaday oo la siiyey kaararka ayaa la siinaya raashin, waa xerada Dhagaxli. Laakiin Ifo, Dhagaxli, Xagadheere raashinkii saxda ahaa oo dadkii hore qaadanayeen wuxuu bilaabanayaa taarikh 1. Taarikh 1 ayuu bilaabanayaa, waa maalinta Talaadada, taarikh 1 maalintaasuu bilaabanayaa. Waxaa jira suulsaar, sidii suulka loo saaray laba suul la saari doonaa. Labada suul ayaa saaraysaa. Coronavirus u dhamaaday, laba suul lagaa rabaa inaad saarto kaarkaaga. Nin kasta oo wakiil ahna waa diyaar. Nin kasta oo kaarkiisa asaga u leh waxaa la rabaa inuu labada suul u saaro oo kusoo baxdo. Waxaa kaloo meesha ka cusub dadkii ATM-ka bannaanka qaadan jiray, saliidda bannaanka qaadanaya. Fadlan, saliid bannaan laga qaadanaya doorkan ma jiro. Saliiddaada waxaa ka soo qaadanaysaa gudaha. Haddaa ATM aad tahay iyo haddii ATM ay ahaynba, saliiddaada gudaha ayaa ka qaadan doontaa. Caqabad ayaa ku imaata mashiimihii bannaanka. Fadlan, mashiimihii bannaanka haleysa inta laga hagaajinayo, saliiddaada bannaanka ka qaadanaysaa. Tan kale, mashiimaha haddii saliid kaaga jirta oo saliid weli aa qaadan, doorka hadda caqabad ayaa jirtay, dad badan saliid la'aan ahaa. Haddii saliid aa weli aa qaadanin, waxaad tegi kartaa dukaanka Soosii ku yaala oo saliid, dukaanka Yuusuf ayaa ugu dhow. Dukaanka oo saliidda ku jirta waa dukaanka kaliya, inta kale saliid kuma jirto. Dukaankan Yuusuf aad tegaysaa, saliidda waa kala baxaysaa. Dukaanka Yuusuf saliid ayaa ku jirta hadda oo diyaar ah. Ninkii oo kaarkii saliid ugu jirto oo leenkii saliid ugu jirto wuu kala bixi karaa. Marka haddii aad rabto inaad saliid la baxdo, fadlan meesha tag. Laakiin doorka soo socda waxaa lasoo afgartay in nin kasta shilka uu ka qaato raashinka, saliiddiisa uu ka qaato. Saliiddaada bartaa ka qaado, bannaanka wax loo aadaa ma laha. Haddii warbixintan waxaa la rabaa in dadka la gaarsiiyo, dad baa inay ka tagaan saliid ka tegi doono, hadday ka tagaan hadhow saliid waayin doono. Fadlan saliiddaada hadda qaado, gudaha ka qaadaa lagu dhahay. Warbixintan hala sheegareeyo, dadka hala gaarsiiyo, dhammaan hala gaarsiiyo dadweynaha, si saliiddaasi dadkii ay ugu dhammaanin, saliiddaasi ay dadka ay ku iloobin, saliiddaasi la'aantooda ay u bixin, ay meel ay u tegin saliid la'aan ah, hadhowna la dhihin saliiddaada waa qaadatay. Waa og tahay sheelka hadda hal mar ka soo baxdo, saliiddaada waa qaadatay waaye. Haddii aad ATM aad tahay, fadlan saliiddaada ka qaado, barta raashinka ka qaado. Durkan awaamiirta la bixinayo fadlan la socda, awaamiirta qaata. Haddaad awaamiir aa qaadanin, fadlan berrito wax baa kaa halaabi doono. Saabuun baa jirta, saabuunta iyana waa la bixinaya insha Allah. Halkaas saabuun ay tahay, boorashta carruurta ilmaha yar way jirtaa, digir baa jirtaa, saliid aa jirtaa, bariisaa la qaadanaya. Marka waa diyaar wax kasta.
Asxaabta, waxaan idinka codsanayaa in channelka Faaliyaha Dhadhaab aad subscribe noo saartaan, noo like garaysaan, noo share garaysaan. Clipkii aan soo duubo 2500, 2000 oo qof aa markiiba daawanaysa, laakiin markaad fiiriso wax subscribe saaray shan qof mise afar qof aa saartaa. Fadlan, subscribe lacag maaha. Waxaan idinka codsanaynaa in fadlan aan ugu dhiirigelisiin, aan noo saartiin. Barnaamijkani sii share garee, warbixinta share garee, like-ta saara. Marka saan warata like haddaa saarto meel dheer gaaraya. Wax kasi fiican haddaa sii share gareyso, like-na aad saarto, aad sii share gareyso, saaxiibka aad ku sii share gareyso Facebook, YouTube, maxaa la TikTok, meelaha dhan aad geliso, aad ku share gareyso ayaa muhiim ah in aad dadkii aad usii sheegto, dariskaaga u sheegto. Haddii dariskaaga uu ka warqabin in channelka Faaliyaha warbixin qaxootiga laga helo, fadlan u tag, u sheeg, telefonkiisa tus. Dadka Soomaalida waxay u badan yihiin badanaa in ay garanayeen YouTube-ka iyo meel laga soo galo iyo meel dadka laga helo ayba garanayin. Fadlan u geli, tus, subscribe u saar meeshii channelka Faaliyaha Dhadhaab uu ka soo galo. Sidaas asagana warbixintii asagoo gurigiis joogo wax ku helo. Waan salaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.